Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid heshiis hordhaca lagu sameynayay beelo walaalaha oo dhowaan ku wada dagaalamay deegaanka Iji oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana shir gudoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoor, ay welinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, xildhibaan Ibraahim Sheekh Saalax ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Hirshabelle, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiinta iyo federaaliinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadoo kulankan ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka labada dhinac ee dirirtu ay dhexmartay, islamarkaana falanqeyn iyo dood dheer ka yeeshay sidii ay u xalin lahaayeen xiisada dagaal ee ka dhexeysa labada beelood ee halkaasi wada dega. Intaasi kadib qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa ballan qaaday in ay dhaqangelin doonaan xabad joojinta hordhaca ah, islamarkaana ay ka shaqeyn doonaan nabad ku wada noolaanshaha dhexdooda ahi.
Haddeen nahay macnaha labada beelood odayaashii ka socotay, ama beesha Xawaadle ama beesha Kaboolo, inaan meeshaas macnaha mataqaanaa dhib damba uu ka dhicin, ninba macnaha tolkiisa oo macnaha mataqaanaa uu ka ballan qaaday inuu macnaha mataqaanaa xabad damba ay meeshaas ka dhicin. Haddaan ahay nabadoonkii beesha Kaboolo, waxaan ballan qaaday ina mar dambe ilmahayda ee tolkayda inas xabad dambe ay xaggooda ka dhicin. Ballantaas anaa qaaday. Xawaadlana sidoo kaleenta odayaashii igala mid aheedaa qaaday. Waxaan rabnaa ina la walaaloogo. Shalay aa la wada jiri jiray, shalay aa la wada dhaqmi jiray, dad diris aan nahay. Dhibkaan oo kale weligayna nagama dhexdhicin. Macnaha mataqaanaa wax kastana xugun Ilaahay kiis ayay ku dhacaan. Waxay dhacayna ina laga daawoobo, saasaa loo baahan yahay. Dagaalna sidiisaba tolweyna uu leeyahay yabadhaal ma laha. Waxaan idinka rabnaa baaqaas aan soo jeediyey ama soo jeediyeyno ina macnaha mataqaanaa laisku badbaadiyo, lagu kala nabadgalo, la kala fadhiisto. Bil soonqaadaa lagu jiraa, bil soonqaadna ina dhiig layska daadiyo shareecada ma qabto, mana dhigayso. Nimiyow, Ilaahay ka cabsada. Macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay ku yahay dhimashaa noo dambaysa, biri waxaad samaysid biri waa lagu weydinaa. Waxaan rabnaa baaqaas waxaan u jeedihaynaa labada beelood, ama beesha Kawal ama beesha Xawaadlo, dad diris eed oo dhaqmaayay oo macnaha mataqaan wada adeegi jiraa tihiin. Waxaan rabnaa inaad macnaha isbadbaadisiin maanta ka bacday, inay xabad qush dhihin. Wixii dhintayna sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Wixii horo iyo wixii dambaba, wax kastaba Ilaahay amar Ilaahay kiisa ay ku dhintaan. Intaasaan idiin soo jeedihaynaa.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay walaalahayna ku dagaalamay Iji, ahna Xawaadle iyo Kaboole, ahna lama isdhex degan oo aan kala maarmin, walaale e wada dhaqmi jiray. Waxaa idinka rabnaa walaalayaalow, dilkiinna waana dhibay, dhaawiciinna waana dhibay, dagaalkiinna waana dhibay. Marka ugu horreysana waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Soonaa lagu jiraa, intii dhimatay janno farduusa Allaha geeyo. Inta noolna waxaan leenahay Allaha nabad yeelo. Waxaa idinka codsanaynaa oon shirkan jaraa'id u qabannay, walaalayaalow, haddaad tihiin Xawaadle iyo Kaboole, inuuna dagaal dambe dhicin. 30kii sano oo USC da ahaay oo cid walba ee isdagaashay, Xawaadle iyo Kaboole waa isdhex deganaayeen, weligoon dagaalkooda ema la maqlay. Hadda shayddaana idinku dhex buubay, ina shayddaanka iska naartaan, Ilaahay ka cabsataan, dagaal dambe ou dhicin. Beerihiinnaa soohin eh, bartiinnaa isku dhex jirto, beertiinnaa isku dhex taallo, dad kala go'aaya ma ihdiino. Si kastoo u dagaalantaan, naf bila'aadan aad dilaysaan ma ogi, dad kala go'aa ma ihdin. Dad Ilaahay dhulku wada siiyey, Ilaahay ku beeray, kuna noolaa doono, jiilka iyo jiilka si dambeena uu ku dhaqmi doonaa tihiin. Marka waxaa idinka codsanaynaa walaalayaalow, anoo ku hadlaaya afka beesha Xawaadle ee Shabeellaha Dhexe, dagaal dambe inuuna ka imaanin dhinaca Xawaadle. Nabadoonka Kaboolena wuxuu ballan qaaday inaa dhinaca Kaboole xabad dambe ay ka soo dhicin. Xawaadle anna waxaan ka rabaa, Xawaadlow, Xawaadlow, in dhinacaada xabad dambe ay ka soo dhicin, aadna xadgudub dambe ku samaynin walaalihiinna Kaboole. Hadday qaldamaan xitaa aad ku dayanin ood ka roonaataan.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiinta iyo arrimaha federaaliinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku baaqay in beelahani dariska ay joojiyaan colaadda dhexdooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanka.
Bacda salaam wataxiya, waxaan iskugu nimid dagaal ka dhacay Iji Ee laba beeloo walaalo ah, soodin wadaaga, diris ah, ay dagaal uu ku dhex maray. Waxaan ku baaqaynaa, waxaa la joogaa bil Ramadaan, bil barakaysan, ummaddaas ku nool deegaankaas ee xaqa isku leh, tan ahalnimo iyo tan dirisnimo, ee wax walba ay ka dhexeeyaan, ee barya beero ay ka dhexayso, waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Waxaan labada dhinac kala hadalnay, ay horteena ka ballan qaadeen dhinac walbo nabadoonnada ka soo jeedo Kaboole iyo Xawaadle in arrinkaas la joojiyo. Labada dhinacna waa iskan gogol weynna waan iskugu imaahaynaa, sida uu ballan qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Waxaan leeyahay baaq nabadeed mar walba waa ku celcelihaynaa. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinto. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Adduunyana faa'iido ma lahan, aakhirana faa'iido ma lahan. Dadka horihaayo dagaalka ha joojiyaano. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.